Soo dhawow, soo dhawow. Maxaa madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi Ceergaaba annagaa waa CC.
Ceergaaba in adeerow de markii hore anagu de waxaanu idin daantiina xukuma, annaguna tayada xukumanaa. De idinkii baa ka badbadiyey. Marka waa soo abtirana. Ceergaabo waa lagu kala adkaanaya in adeer, Ceergaabo waa lagu kala baxayaa. Caaqil, waxba kuu qarin mayno. Haddaan naga adkaatana Ceergaabo adigaa lahanaya, haddaan kaa adkaanana annagaa la wareegina.
Intee baa soo socotaana ay imanaysaan Ceergaabo? Waaba inagu raagtay Ceergaabe.
Hataba gudaha lagu jirnaa, hataba ugu war mahayse sootay gabdhuhu lahaayeen, xataa kili gardeel baanu shaaha kula wareegnaa sootay lahayd maaha, ma garanaysaa? In adeer cunaqabatayn baanu saarnay. Dee maatada inaad la baxdaan baanu rabnaa, maogta inaad maatada kala baxdaan. Inagu inaan maatada layna ma rabnee, inaad maatada kala qaxdaan baanu rabnaa, magaaladana aanu cagta marino. Idinkii baa waxba garanayno, maatadii baa meesha dhex fadhida, annaguna masaakiinta inaan layna ma rabno.
Nina dhulkiisa kama qaxo. Garxajiska ma taqaanid oo dee wayna wada degaanna waan leenahay, ma taqaanaan. Anagu ma qaxno. Ceerigaabo iyo Laascaanood isku Laascaanood idinkaa lahaa, Ceerigaabana annagaa leh. Nin kale meesha deegaanka ku ah Ceerigaabo maxaa uga qaxi weyday? Idinka ka qaxi waaye joogeen.
Hadda in adeero marka ciidamadii neeta lagu soo fasaxo Ciidamadaas taqaanay.
Geljirow. Geljirow, in adeer inamo yaryaroo raamalaho ee inamada yaroo shacaba la ururiyey oo qoryo loo dhiidhiibay oo silac timo yaryar iyo direys ha ursataan waa taayadiisa baan u malaynayaaye. Ina Xaji Nuur wuxuu yidhi ii joog Ceerigaabo nabadeeda wax ku tahay, haddaad diidaan aakhiraynu isla aadayna. Annaguna waxaan jeclay idinkii hartigiin, waayo Furdhiyaa hadlaya. Furdhiya dee hadal madaxweyne kumuu hadal, hadal damac buu ku hadla. Waxaan leenahay Furdhiya, waxaan leenahay Furdhiya Laascaanood buu talo u haysta u leeyahy, Sanaag ma laha. Sanaag annagaa iskale, Ceerigaabana annagaa iskale. Aniga luuqadda idinkula hadlaya tacaadiga garanaysa baa idinkula hadlaya. Ceerigaabo annagaa iskale adeer. Furdhiyana xaq geli karo.
War War ama
Inamo yaryaroo meel isku keentaana 500,000 oo kilomitir, intaasoo kilomitir baanu degnaa dhammaan 33 sano. Mid kale mid xanuun Ilaahay naga dila mooyaane mid xabad naga dishay ma jirto. Ceerigaaba haddaanu difaacan weyno aanu qaadano inaan Garxajis ahaan inaan waddanka guro Ilaahayna baabiyaanu ka jecel lahay. Dee Ceerigaaba naga qaadaan.
May maqlaysaa?
Qalaska wikaadin adeer. Ceerigaaba haddii naga qaadaan dhammaan daaradoo dhan isku soo raaco, annagoo Garxajisa baa idinla dagaalamayne. Car Ceerigaabo Firdhiye ciyaar ciyaar baaba ku jira, waabu ciyaarayaaba. Wuxuu yidhi Ceerigaabo annagaaba iskale buu yidhi. Waa ciyaaraya, madaxweyne maaha, wuu ciyaaraya adeer. Anigu waxaan ka horta hadalka waxaan soo dhaweynaya hadalka diblomaasiyadaysan ee raxmadaysan ee wacan uu ku hadlayo ninka ina Jabuutaawi ee dadyaqaanka. Eeg, Firdhiye wuu iska caadifad iyo qurbahay ka timo, caadifad baa haysta.
Muxuu ka hadlay inaad wuxuu ku yidhi qarankii dhammaabaa jabhado jabhadu wada jabhadaad noqotay buu yidhi. Aad baan ugu faraxsanahay oo kale.
Waa roo jabhad idinka idinkamuu reebin idinka, anaguna jabhad baa nahay buu.
Dee annaguba dee haa, dee meesha jabhado unbaa la wada noqday macnaha.
Nin tala eeg haaye, isagu Muusuu dhalay, Muuse tala xumaantiisii ayaa waxaasuu jabhadaa samaysay buu yidhi. Waa runtiisa, anaa qaba.
Wareere Maxamed, may maqlaysaa? In adina jirto waan kuu sheego.
Qalaskooyinkaadina Jabuutaawi halkan waxba lagama odhan kara adeere, waa nin
Annaga aaba odhan karayna waxa weeye waa nin hogaamiyana dhegeyso.
Ilaahay Ilaahay ka sakow.
Ma odhan karnay. Dee wuu Hadda ina jirtaa wuu adigana wuu ku bireeyey.
Maxaa ahaydeen?
Dee soo ma ogid inuu adiga ku bireeyey?
Waa soo dhaweynaysaa ina Jabuutaawi, waa nin lala macaamili karo, waa nin dhalinyarta reer Somaliland ee xagga Dhulbahanti ka soo jeeda ee cadibane la doonaya in la mariyo oo dagaal la geliyo doonaya. Waa nin doonaya inay noolaadaan, waa nin doonaya inay noolaadaan.
Maxamed mid baan kuu sheegay.
Waa nin doonaya. Marka waxaan leenahay Furdhiye, waxaan leenahay Ceerigaabo haddaad madaxweyne ku noqotid oo naga qaadaan, waxaan kuli intaanu deegaan degno soo doonta waa banaynaynaa.
Waayo, anna mid baan kuu sheegaya haddaba.
Waa lagaa soo horreeyey, sug hadalkaa boobine.
Inaad wadagaya laba kelmadood baan ku odhanayaa.
Waar beegsigana kaa soo horreeyey, beegsiga soo dhowow. Dee la faataxa ma sidii loo soo kala horreeyey ku siinaya hadalka.
Si waaye si.
Ah, waar beegsiga soo dhowow.
Caaqil waa beegsi uu maqan yahay.
Waay, Cabdirasaaq soo dhowow.
Haa, inaa waa mahadsan tahay.
Marka Cabdirasaaq baad ka soo booday marka hore.
Waa kaa soo horreeyey de Qalasow.
Waa kaa Adigaa kugu xigsiinayaa bas.
Qalasow waan kaa soo horreeyey de tali. Ah, Qalas anaa ka soo horreeyey.
Barnaamijkun baa furayey inaan gudubnay, taasaan caawa ku inta dambe halkaasaan ku
Ah.
War Waxaan Maxamed, waxaad noo dhiibtay waxba qaadi garan waayey muudkii.
nasanaya. Innaga Waayo beegsigu yarada Cabdi beegsiga ku soco.
Horta aad baad ii salaamayaa dhalinyartii asxaabta halkan isugu timi ee madashan joogta. Kolley madal waliba dee kaftan bay leedahay, oo kaftankana in xariirta laga tago oo qaabku yahay la mariyaa qurux badan madaxa laga soo qabo. Dee horta tan iyo ilaa Nebi Aadan meesha waa ku wada uumanayn, geeleenna waa isdhex daaqaayay.
Soo dhow Suldaan, cumaamadaa kugu tuura.
Aa, ku tuur.
Salaam caaqil, adiga salaadiinta meesha saaran ma dhammaantiin.
Soo dhow walaal.
Aad iyo aad.
Marka horta Maxamed oo howlahan socdaa waxba yaan waxaan idhi ciyaarta haddaan la tuman habeenkii xeelad looma tageen. Imika haddaynaan hawlinaga dhaxaynin oo aan arrimo aanay meesha oolin, nin waliba danihiisa khaaskaabu raacan lahaa. Nin walo kasta halka wuxuu imanayaa warqaadasho iyo balkaftanku halkuu marayo. Maqaaxiyo bay isku beddeshay meeshani, kafeega laga soo wada caabaya, rag kusoo kaftami jiray. Ragga dabkiiyo naarta jiidayaana halkaasay joogaan, waa number 1. Waxaan uga soo degay hadalka labaad, dadka inna waxa weeyaan infoog arag, inina waa indhow arag. Ninka inta fog wax ka arkaa inta badan wuxuu ka taliyaa nolosha ummadda iyo bal mustaqbalkooda suu noqon doono, kuma degdego baasha colaadda ah, dabkana ma shido, inta badanna waa iska gaabiya. Se laakiin marka la maqli waayo talana ay u socon weydo, tiisa dhamacna uu qaato, kolley macaa laftii hilibkuma soo kala hadhaan. Markaa taana intaasaan leeyahay. Xagga deegaanada xoogaa xagga laga yara wada hadlayay, waxaan filayaa inay jiirna ka tahay naf, bisadna ciyaar ka tahay. Ya runtii waxaan filayaa ninkii meesha lahaana kolley waa kaa jooga ee hantidiisii iyo meheradihiisii iyo dhakhaatiirtiisii iyo iskuulladiisii ay furan yihiin, dumarkiisina siladaha sitaanay soo adeeganayaan. Ninkii martida ahaana kolley waa ninkii brobagaska ku qaxeeyey, halkaa ordayey, habqanka iyo yaab iyo dhasku ku dhacayanu yaabaray. Markaa kolley howlo kale oo aan isku sii jiijiidan ama inaan oolin baan filaya. Hadalkana in lagu sii tunto oo karaamada laga sii qaado ma qurux badnaa. Iminka muddo ilaa 3-4 bilood aan sugaynay bal halkaa wax ka soo gala oo aanu nidhaahno waar bal way yimaadeen nimankii, way iskeeneene, bal salaan military aan u saarno, ila waa salaan militariye oonu salaanta idiin saarno, dabeedna aan soo dhaweyno. Ya marka kole waad soo dhaweynaynaa, waktigina waa nagu raagay, de waad isu garan maadareeyaan, waa ka baxa.
Way qaliskaan siinaya, qaliska soo dhow.
Waa dhowaye. Iyo odaybaa horta wuxuu yidhi afku wuxuu la xoog yahay magliga xooda kaa jara. In waxa weeye la kaftamo oo waxa weeye golaha la isugu yimaadana waa raganimo waana soomaalinimo. Marka intaa laga yimaado, waxaan u malaynayaa wiilashii indhaha cascasaaye wixii 32-ka sano la dhoodhoobayay cunay in waxa weeye wiil feerka guntadaa oo reer miyiga inaynan u daahin baan jecelahay anagu. Ninkaas waa kaftamay hadda, wuxuu yidhi waqtigu waa nagu yaryahayo iyo Cergaba gudaheeda rag baa ku jira oo jooga oo aad ku ogtihiin. Waxaan u malaynayaa Ceergaabo kale lagu loolami maayo, taa raggu ku jiraan weeye waxa lagu loolamaya. Haddii aan shalay waxa weeye lahaa maxbuuskani waa reerkaas halayara si isaga waxa weeye wax weyn yaa lagu dhufan, maanta la mid baa tahay. Weliba waa la isdurayaayo mar haddii raggu seero xurgufeeyo meesha nabadima taalla, kaftanka hoos baa lagu yidhahdaa degayaaye. Shalay markii aad adigu biraysay waxa weeye in adeerow kii adiga kula dhashayba adigana lagu bireeyay. Anaa hadda runta kuu sheegaya Maxamedow, hadda halkan waxaad ka soo hadal qaaday Daaroode, Daarood in adeer kuma imaan. Maxamed Harti iyo Siciid Harti iyo Maxamed Harti baa kuu yimi, saddexdaasaas aragtay, waana la kala calaf qaada, waana la kala calaf qaaday oo waad ogeed hadda sanad ka hor waa la kala calaf qaaday, caadi baa loo kala calaf qaaday. Taariikhduna maanta meel bay qotontaa.
Waxaan u malaynayaa 6 bilood wax ka yar in Ceergaabo lagu soo afjarayo, wayna dhacaysaa. Nin kale war Ceergaabo qolkaagaasaan imi habeen habeenada ka mid a iyadoo dagaalku socda, waxaan kugu ihi Gooja Caddo waan soo afjarayaa. Taariikh dhacdabeed waxaan kugu ihi waxaan ciidan joogaa waa qaniimaan anugu leeyahay. Haddana mid baan kuu sheegayaa, meel ku qoro: Ceergaabo xitaa wada yeelan mayno, ama anaa yeelanaya ama adaa yeelanaya, wax ka dhexeeya ma jiraan. Waana kutusaya inaan anigu yeesho. Marka intaa laga yimaado, waa kuu soo dhila dhaansaday inaadeer waxa weeye waa kuu baahanahay. Ceergaabo gudaheeda waa ku jira, xabadda way ka dhacaysaa. Firdhiya soo hadal qaaday madaxweynaha sharfan. Firdhiya masiir dad iyo deegaan buu xukumaa, waxay raalli ku yihiin buuna ku xukumaa. Meesha Firdhiya ka hadlayna inay jirtaa wuu ka hadlay. Labadaas nin laba nin ma kala aha, waa laba nin, waa isku hal nin. Waxaan u malaynayaa shalay haddii aad adigu ka gaabsatay Habar Awal iyo Habar Jeclo, maantana adaan kuu soo dhigtay in adeer adiga baan kuu soo dhigtay wayna sarkana weliba beeka aamadan iyo inaadeer suugan iyo waxa weeye 37kan raggan ay sarkeen, adigana inaadeer waad sarkartan haddii aan laydmo. Waxaana weliba kugu boorinaya oo aan aad kugu boorinaya sidaad diyaarkaygu tahay wax nin ragga diyaar u noqdo iimaanka ku qaba, waynana sarkana sida ugu dhaqsaha badan haddii aan laydmo. Ceergaabo keliya maa, degaan kastoo Garxajis dego. Hadda waxaad tiri Daarood baad ka dhabarta inaad Daarood gaashaamay kula gaashaamay kusoo dhufanayaan, Ugadeen baa dhabarka kugu hayo xaggan kaa degan, calool Daarood baad ku jirtaa. Xitaa wixii update badan ahayna wixii waa la kala yaryaraystaayo, inigii baa Daarood isku qaadaya. Daarood hadduu maanta gacan kuu qaado, waxaan ogay in la odhanayo iska daa Habar Yonise reer Isaaq la dhihi jiray baa jiri jiray, laakiin Daarood kuma imaan. Saddex wiiloo ilma Hartiyaa ku yimi. Maxaabiista horta leh ee Garxajis wuu soo dhawanaya inaadeer. Kaftankuna waa xagaldaacsi, waynan isurannahay. Ceergaabana weliba kii aan kaa qaaday ma kugu horeebay odagii Soomaaliyeed yidhi kii aan Gooja Cadda kaaga qaaday baan ku horeeyaa. Wallaahi hoobiye waxaanan ku dhici maayo Ceergaabo, waana ka baxay inaadeer.
Waxaan siinay Cabdirasaaq.
Waa mahadsan tahay keliya.
Cabdirasaaq waa ka soo horeeya Maxamed.
Hadda Maxamedow caaqil, waad mahadsan tahay. Horta inaad halkan waxaa kaga hadlaysaan Ceerigaabo. Dee inaad horta cidda Ceerigaabo iminkadaa la wada joogo, cidda Ceerigaabo leh way iska cadday, ma garatay? Laakiin nimankii Harti waxay kaga dhigtay Ceerigaabaanu weeraraynaa, Ceerigaabaanu weeraraynaa, waa muddo 2 sana ah. Waxa weeye sidaan u sugayna ee waxa weeye diyaarka ugu hayn, dee waanu daalnamay aayar. Markaa iminka waxay taagan yihiin waxaanu kula joognaa Ceerigaabada gudaheeda iyo ciidamadeedu joogaan. Ciidankaama joogaane guri yar baad isku soo xidha. Waxa weeye daaqadana waxbaad ka riridaysaa iyo waxa weeye intaad ka yar soo rido ayaa doonaysaa markaa waxa weeye saban.
Xalay maxaa dhacay? Xalay?
Ah, ukaadi, xalay wixii dhacay waa la waayay, wadi ka yaacay meesha. Yaa Galmudug inaa markaa markay kay soo ridaan, markii waxa weeye suug lagu jawaabi lahaa, waxay doonayaan inuu qof kaloo shacab oo iyaga ah oo magaranaysa uu ku dhaco oo hadhow la yidhaaho shacabkii Ceergaabo ku noolaa ayay Somaliland xasuuqaysaa in la yidhaaho, iyo nimankii talada hayay ayaa xasuuqaya shacabkii, ay intaasunbay doonayaan, ma garata? Laakiin haddii ay karti isku hayaan, ma garanaysaa, dabadii usoo bixi lahayn, gurigana way kasoo bixi lahayn, caalankana way taagan lahayn, ma garata? Inaa iminka inaa xagu horta iminka Dhulbahantoha iyo Hartigan iyo waxa weeye Harti waqooyi Ceergaabo dhinacay usoo marayaan baa la yaababa. Yaa inaa horta iminka intan ay ku jirta maaragtay oo waxa weeye Ceergaabo dhexdeeda ku jirta, bandow bay ku jirtaa, bandow baa saaran. Inaa haddii ay noqoto, ma garanaysaa, fiqiga hadday noqoto goof baan ugu diyaarsanay oo dhuun madaraan ugu diyaarsana inaa oo dhinaca kale yaa Yuflan jooga. Ceergaabo horta masalaamaa loo soo dhiganaya inaa raggan jiidale iyo fiqiiqa kasoo hanjabaya. Waxaan la yaabanahayba meeshay Ceergaabo usoo mari lahaayeen haddii ay cirka salaama ay soo dhiganayaan. Dee taa anigu maan garan, laakiin anigu waxaan ah inaa beegsiyo muudgal